Ma ammaan siisid?
Maxaa ayaa garbaashaysa?
Wallahi karbaasha ku jira qaraara ahaa, qaybta qaraarka ay kacsan.
Meel la'aana taagnay oo ku fahansanaayba.
Hay.
Hadda ka hor oday reerkeenna yaa wuxuu yidhi ree qaba inay wax saaran yihiin saaran bay meel cidaaba taagnaan karaan.
Hee. Joogta jag waaye.
Yaa garbaashiisay?
War waxaan karbaashayay saaxiibkaa Shiino Coley iyo ayuu madax Kaarlo.
Maxay rabaan?
War wiilkii CK laga fujila ahay, CK wiilka dabada uga dhagan yihiin. Horta Ayuub Kaarlo doqon miya abow? Inaad erkis mu iska daayo.
Maya. Ayuu Kaarla waa iskiswaaloyaa.
Hal mar xitaa isku dhacay.
Heesta asaa sameeyaa ka marqaatiya heesta oo gabdhaha lagu garbaasha asaa sameeyey.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi asaa sameeyey.
Alla ba'ayey, haye, wuxuu ku
Haddaba markii waxay maalin uga baxa ciyaarta.
Wuu u gooy miya?
Haa.
Alla mar walba goduu la rabaa in adeerkiis mu iska daayo. Daahiro wiilkaas maa la hadashiin aboowo?
Waxaad sheegtaa malyuunay saddex qofood oo TikToka gamerka kamida oo TikToka dheela oon weligood ubax dirin sheeg, hal xilaalo waayo.
Ogayo ba'aye, oo weligood ubax dirinaa Ayuub Kaarlo.
Ubax xitaa, ubax xitaa, ubax, ubax, ubax.
Ayuub Kaarlo ubax ma dirin. Ayuub Kaarlo ubax ma dirin.
Kow. Kow.
Allahu mustacaan. Shiino Coley wuu diray.
Noo dira keena.
Haa, wax badan uu diray waa arkay. Dheg wuu diray isagee aniga aad ba u dhex gelin moogtaa dadka dhib ku jiro. Cabdiqaadir Boos.
Cabdiqaadir Boos ma diray.
Ma diray.
Dhifiq, dhifiq, dhifiq weligiis ma dirin dhifiq.
Dhifiqna weligiis ma dirin, Cabdiqaadir Boosna ma dirin, Ayuub Kaarlona ma dirin.
Maya. Ayuub Kaarlo iyo dhifiq labadaas waa haynaa. Qof saddexaad sheeg oo aan diraa
Boos waa diray miya? Boos waa diray miya? Boos waa diray.
Boos waa diray.
Ayuub Kaarlo iyo Dhifiq aan kii isheeg, kii Dhulbahante, Kayse.
Kayse wuu diray.
Ma diray. Amiir. Amiir.
Ah, qofka Dumarka.
Amiir. Amiir, Amiir.
Amiir waa diray. Ciise Riyoolo waa diray. Carab maskaxda ka shaqaysiiya qof saddexaad jiro oo aan weligiis wax
Aan hebelo Africo, hebelo Africo.
Weligiiskaas.
Muxuu ahaa kan hebel Africa ugu qoran yahay oo meegaga qabto soo qara.
Yaaga.
Sug, midka muxuu ahaay? Qurux qurux ku dhiigle ma dira? Qurux ku dhiigle.
Weligiis ma dirin, weligiis.
Waa wareey, qurux ku dhiigle iyo Dhifiq iyo Ayuub Kaarle weligood ubax ma dirin.
Weligood ma dirin. Faqriga nimankaas gaajaha lafta kala gaajo inay waxaa u maliyey ka waran walaal gaclotan ay ka hadlay ku soo gaablo gacantaada oo wax tuugaan. Walaal gaclotan igu soo rid, waa u riday. Walaal gaclotan kala hay ka hadlay, bidix taagana, midig taagana, bidix.
Walaa Ayuub Kaarle aboo ha iska xariiftaba, laakiin wallahi qaabku hadda wax ku raadinayo sax maahan, sax maahan. Mar walba waan fiiriye oo waqti badanaa fiiriye, Ayuub Kaarle wax badanaa ka qaldan.
Ayuu Kaarla waa ninka ugu baqaysan Soomaalida oo social media. Waa faqri.
Baqiil waxaa ka daran wiilkan uu albaabka u taagan yahay abo, qofka isqabsadaanba dhukuca soo madax nusalo abo, uu dalaq intuu u dhaha meeshi oo ka faaloonaa. Maalintuu naagta furo ilaa hadda uu daba socdaa. Malakameyd meeqa malakameydaa ka dambaysa maalintaas inuu iska daayo mal rabinoo xataa hadduu iban juqjuqeeyo cabaar.
Dhegeyso, aniga hal mar basaan farxaa, hal mar basaan farxaa. Waxaan farxaa markaan arko naag aan furnin guursaday.
Ma naxdaa mase waa farxdaa abo markaas?
Wallahi waan farxaa.
Haye, maxaa u farxdaa?
Maalin mid oo reer suqbacaad ahay gabadh gaal jecel oo aan aniga furay ya yuu guursaday. Meel ma ogay marka uu guursaday maa dhihi jiray. Wuxuu igu dhahay ninka qadra, ninka qadraan ahay guursaday.
Haye haye.
Jaan u dalba, jaan u fiican dhahay.
Haye.
Ninkan jaad hala siiyo. Waa farxay, wuxuu dhahay maxaa dhacay? Waxaan la fiican aad u fiican, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay weligeyba aniga cunto intaa cuno reebo qofka cuno waa jecla.
Macnaha reerreebkayga cunta camal ah.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir fari waa yaa fari waa soo qoro fiiri.
Micnaha
Laakiin Laakiin fiiri reerkaa.
Shalaa dhalatay, waxaa laga taqaanaa shalaa dhalatay waa la shubi jiray.
Waa la shubi jiray, haa.
Shalaa dhalatay.
Wallah, shalaa dhalatay waa la shubi jiray shalaa. Tan kale fiiri, caadi waa ninka haddii iban oo la kala tago oo gabadha la guursado, wax dhibaata saas usii weyn ma, laakiin inaad 90-ka sidii naag u ficiltantid, gabadhan waa guursatay, Ilaahay hadduu wax kaa siiya, haddii kale inaad ku ekaataa fiican meeshaada mugta qofkii furxaa ku daba dhiga 90-ka.
Fiiri.
Tan kale iyadu manacas baa gabadha xataa may tiraahdo, walaalo, ninkan shala calafa isku keeni dara ka dhamaa, may dhahda idin milhide.
Sii keeni taga waay.
Wallahi sii kee la jir waaye.
Been ku jira.
Soomaalida koley haddaysan xaqirayn waa nin la jira.
CK nacas ma aha, anaa ku sheegay.
Sax.
Liil balina laandheer waay. Waan.
Heesta ka war, heesta waxaa laga dhigoyaa gabdhaha lagu caaye, hebelo hebelo.
Gabdhaha laguma caayin. Day yaa waay ninka dhan oo inta soo fadhiisa TikToka dhahay balaca ka sheekeeyuu yahay.
Kaarla miya?
Sheeko annaga ciyaal suuqnimaha Nairobi lagu dhex martay, ninka TikTok keenay ee ka sheekeeyey ee dadka balacaan qabsanay yuu yahay, kaarla maaho.
Walaalo, asaana hadda ku gediyey wiilkii.
Ninka gabdhaha iyo Soomaalida baray TikToka balac ayaa waay, soo isaga ma?
Wallaahi dhe, ma asagaa?
Isaga waa balaca.
Wuxuu keeno ku gediyey qandha madax nusala, war ninku dhib badanaa, walaalo macaanow.
Heestana asagaa qoray heesta markii sii dareemay waaga hore asaga ku caayay ee sikii oo batuula keeyi hoy soo kada loobso, mar horaan sameeyey aniga, mar horaan sameeyey, asaa sameeyey marka hore habeenkii, wallahi anaa la xamiyey gurigii.
Oo madaxa fiiri, madaxan weyn ilaa waxaa ku jirta miyaa murti?
Ha, haddana heesta balac asaa sameeyey, asaga lee laba wajiilnimo samaynayo.
Inuu la wajilinimo sameeyo ma ahan, weliba xaalad xun loo ku raadsadaa wiilkaas. Amarka Ilaahay qof markuu ku dhago oo wallahi maanta waxaa arkaa qolka Khaalid Mulla iyo oo la buuxo isagoo meesha ka naagaynayo Ayuub Kaarlihii hore inaan noqdaan ka baqa aniga, hal mid aan ka baqa ah ninkan saan isaan, wallahi ninkan mujeedin markuu oynayo Milyuun Roob life kala saarna, haa, hooyanimadu oyna aniga hooyaday luuqa ka caay, xataa hooyadiis luuqa hadduu ka caaye ninkan hooyo la caaye maa wuxuu oynayay. Aniga dhibka aan dareemayo gabar Soomaaliyeed oo beebi yar haysato oo da' yar oo dhibaato ku dhacday ayuu wuxuu filgaraynayay xanuunka haysto ninkan marka uu beer wax dhalay waa hooyadiisaa dhashay, hadduu qiiroodo qalad ma kula caay uga dhigi.
Uganda gabadh dhashay naag laandheera ah oo Liyaasukuri Cabdiyaal dhashay, ma fahamta? Oo madaxa caay iyo lama istaashay, ma fahamta? Lamana caayi karo. Hadduu caay hooyis caayna ha keeno, waa been.
Maya, maba cayn, wuxuu yidhaa la yidhi haddaa la iga dabageeye asigaa wuxuu dhahay marka wuxuu yidhi qolkuu aragay, qolkan anaga aragna uu aragay, waxaa arkaya CK. Markaasoo WhatsAppka wuxuu ugu qoray haddii wuxuu yidhi naag la furay ay ceeb tahay in laga hadlo, naagtaada hore butuceeda oo YouTube ku jirta adoo madax tariina la aawo camal aa u qora uu yidhibo, maba u qorinba wax kale, hooyaday caayo dadka leeyahay. Marka ka waran?
Taasoo caay fikir istubidnimo waay inuu meelahaas aadataa lama rabo. Ciyaarteeda xagga damba taqaanaa meelo aan la gelin la gelaya.
Maya, maya, way qaldan yihiin 90-ka wiilka nafta u keeneen abo, bini aadan maaha miya asiga? Dulqaadka uu ka dhamaana qofkaane.
Xaalak asaga day maxaa la rabaa ninkaa madaxa saas sare oo shan jeer baa shirka ka daweynay inuu la hadlo iska dhaw, muxuu gabdhaha ka rabaa?
Baasir ka dawaysan Ayuub Kaarlo.
Shan jeer ka daweynay, shan jeer ka daweynay, ha. Laba jeer tiibisa, laba jeer tiibisa ka daweynay.
Istaaqfirullah, oo cunuga waxa stress ku rida babaasiir weynaa ku yaala miya aboowe?
Ah, that's the problem.
Laa ilaaha, Ayuub Kaarlo, babaasiirkan haddii lagaa daaweeyo walaalo caafimaadka ma caafimaadaysa miyaa? Dhibka ma iska daysid? Calaa calaa ku jirtaa 90-kee balaa dhib badan ku dishay kaaga daran meelaha islaameed loo la raadinaa wiilka. War Ayuub Kaarlo ninkaa qolka soo fura siikeeda u baahantay ee karbaash.
Fiiri, fiiri, Ayuub Kaarla marka uu ka sheekaynayo nin gabar uu soo furay, isaga muu guursado, nin weyn waaye oo
Walaalow fiiri horta, Daahirow, walaalo, Ayuub Kaarlo ciyaal Xamar ma ahaa jirin miya asi?
Ciyaal Xamar waaye.
Walaalow, sawirka oo meelaha la wareejinaayo oo naagta uu guursanaayo ciyaal tuulo xataa muu ekee, macnaha qof baadii ka imaado u egyahay.
Maya, ciyaal Xamar waa, laakiin dheesha ma yaqaan, ma soo dheeri jiro.
Ma yaqaan.
In la bartamo dhaanta dhaan dhaan dhaanta dhaanta.
Asigoo haddana waxaan ku yidhi madax madax la kasoo haraba, madax bisoo leeyahay asagoo saas naag
Fiiri, Ayuub Kaarla wula yaaba marka day heesaha oo Chris Brown iyo dhegeysan jiray mogta marka hore.
Haye.
Wuxuu qabi jiray Shantay Kabiir, ninkeeda hore waay.
Wallaahi dhe.
Marka uu caynayo Manaal oo sidii ku caynayo Shantay Kabiir, muu ka hadlo arrinteeda?
Yuu ka hadlaa?
Gabadha Shantaa Kabiir mataqaan miya oo soo gasha live oo isqaawiso oo ku jirta meelaha oo Queen Qaawin la soo gasha meelaha?
Haa, maya, maya, yuu caayay marka asiga tuu caayay manaashe?
Maya, Ayub Carlo marka uu ka hadlayo shiikayga naagta fura iyo reeto tii oo aawo uu furay Shantaa Kabiir.
Shantaa Kabiir yaa?
Brother, Naag haddaan furto xaq waxay u leedahay inay meeshay doonto ay aado.
Yaa? Ha, fiir, yaa furay naagtaas abow Daahir, yaa furay?
Ayub Carlo furano tii Uganda ku qabi jiraa Shantaa Kabiir oo mataqaan?
Ma naagta Naagta khatarta ahaa furay?
Ha, Ayub Carlo qabi jiray madaxa soo foolxun oo jaaduur ah oo qabi jiray, hadda qof caadi og yahay.
Ma kuwii qaawan midda la soo qabsatay miya?
Shantaa Kabiir mataqaan miya, Miss Africa?
Maya, wallaahi ma aqaani.
Wallahi bilacda ugu dambaaba ma Shantaa Kabiir aqoonin?
Maya abow, intuu ku jira haddaan fiirinahe, intuu ku jiraa?
Okay, Maya Khalifa mataqaana? Maya Khalifa.
Maya Khaliif, ha.
Maya Khalifa Soomaalida waay.
Ilaahay ka cabsi, ma Ayuub Kaarlaa fura marka?
Ya.
Ayuub Kaarlaa furay.
Dumaashadee waay. Haye.
Dumaashi, dumaashi Shantaa Kabiire, yaa dumaashi shuubo weyn waaye lasoo qoro. Shantaa Kabiir waa shuubo weyn. Ala Daahir wuxuu qarxiyay caawa masiibadii oo meel socoto. Ma Shantaa Kabiir aqaana aniga?
Ayuub Kaarlo. Nabar xaq darra Allah uga dhigo.
Nabar xaq dara Allah uga dhiga, asaa meel fadhiisa laga waayo madax tariinka.
Fiiri, ma maqashay kelmadda oo dhaho shuubo? Ma maqashay? Ma ka maqashay?
Asaa keena mogtaa waxaas, asaa keena, shuubaa ku dhashay.
Yuu mataqaana kasoo minguriyey Shantaa Kabiir marka naagta soo dhaha shuubo waay.
Ma naagtoo ilaa qoftiisaa shuubo ka noqotay miyaa? Saasuu ka keenay. Laa ilaa firi Ayuub Kaarle waa ka xunaha, nabar xaq dara qaada boowe, adaa Shantaa Kabiir oo shuubo ka keentay.
Ayuu madaxeeyo, ayuu madaxeeyo waa lagu gala caawo marqaanka waay, aniga ma aha.
Daahir.
Aniga hal dabeecadaan le haddaan tagin wax ma qariyo ayubu.
Wallaahi markaa marqaanta waxba ma qarisid Daahir, Xamar quruxaa ku noqotay aboowe, waa ka raysatay inta.
Horta markuu caayibso ku hiliyo oo keesi shaashaa keesi kintir markuu caayibso ku hiliyo.
Keeskintira?
Ha.
Hee.
Markuu caayibso oo ku hiliyo.
Kaysakintir waxay tahay waa u hiila intuu iro u caaye, ma ogid, ma daawanin?
Wallah.
Laa ilaa waxaan ku dhigay habeen life intaa ka furta cadaabta u dira soo isla habeenkii waa heshiinaan ku dhahay isla habeenkii.
Fiiri. Waxaan arkay keesi kintir oo caayaya sikii.
Haye.
Hadda ka hor waa beri laba islaamee is caynay.
Haye.
Gambaray soo qaateen, adiga bu'aa tahay, biqaa tahay, dhoqaa tahay, dhaqaa tahay, ebeer tahay, eeta waa sheekaysana mogta waa beri.
Haye.
Wiilaa soo baxay oo ciyaal waa beri habar subaaka laga adkaada cayda oo afka abur ka keentay oo oontay. Umay, biyo soo cab, waa noogtay.
Haye.
Umay, waa noogtay, kac, biyo soo cab. Way kacday, waa u fariisaya isaga.
Haye.
Wuxuu dhahay, adima umayda la caytamaysid? Haa, anaa la caytamaya. Wuxuu dhahay, wariyaa igaarka Axmeday oo Sacuudi lagu soo fufuula futiisa cas ku shaqeeya cuna, adiga ma oho, igaarkaaga kaniis ma oho, habarta waa dhacdo.
Laa ilaaha ila Allah.
Oy, oy.
Haye.
Oy, igaarkay ma lagu disha islaanta dadow? Maya. Maxay la suuxdi? Wuxuu dhahay, kaarto aan ku dili ee maxaa ku samaysay? Markaas dhahay, waxaan xasuusiyey igaarkeed ina futiis oo kusoo shaqaysta ee ku noosha hadda. Kaysa ma aha miya? Ninkii naagta uu qabay markuu la dagaalayay radio maxaa la dhahaa kan oo RR.
Haa, is oo iyada oo soo qaadanay.
Oo naagta uu qabdhihi jiray tan waxaan kusoo aan ku fuulayay aan ku sii jiray dhihi jiray maho.
Haa, laakiin walaa markaas wiilka sibay ka noqota naag uu furay inuu nin isaga celiyo ma ahayn.
Okay, ninka ilmihii uu dhalay quruxda badnaa iyo gabadhuu qabay la yiri mini maakis meesha dhigay soo maaha?
Maxaa la yidhi?
Ninka hooyadiis Hindisaar Xirsi oo boon degan oo naagta oo sheeqada wadaadada oo gurigeeda qur-aanka lagu akhristo uu qabo, ciyaartooyga kubadda cagta ee laacibka kooxda Kismaayo ee Ibraahim Shaashaa uu qabo teerkii hooyadiis dila marka oo garaacay oo dilay oo la yidhi magaalada soo geli.
Makiisaa garaac hooyadiis muu garaacay?
Hooyadiis dhashay Hindisaar Xirsi oo naag fiican oo dahaba oo qurux badan oo wallaahi qof hooyo fiican oo dilay. Muxuu dilayaa?
Waay Hooyadiis abo, waay waay.
Hooyadiis waxay guursatay Ibraahim Shaasha ay ka heshay. Annaga ma ogtahay? Fiiri, hadda ka hor waxaa casuumaad ii samaysay Rooda Maash, Rooda Daahir. Gabadha oo reer Jabuuti oo qaaday heesta "Hawaawigaada ay baday baday hogayga kumoodaya ilow baan ku qabaa qabaa hawada kaabaa."
Sax.
Inaan iselin inaan wada heshiin.
wada Heshiin. Haye.
Naftaydan halee waxay igu tiri dumaashi cadhe inaan ku casuumo waayo. Ana waa yaabay.
Yaa ku gabadha maa ku dhaas Roodmaashta, Roodmaashta.
Haa, way casuumtay. Waxaygay ii shubtay. Cuntadayda deeqaxda loo horreeyey. Waxay tiri, "Allah, adima nin saacadaha tahay. Haa, saacadku maxaa soo Hawiye maaha? Allah, soo ninkii qabaa nin Hawiye maaha." Sandha yaa waa nin ku qaba. Waxay tiri CD mi qaba oo gabadha CD miyo CD cadwikey.
Astaqfirullah.
Aniga u saaray, aniga tiimbara u saaray dumaashi dumaashi quruxi aan dhahay mogta.
Haye, anaga saas Niyada kama dilna dadka ma ogido.
Ma fahamtay?
Haye.
Hadda Ibraahim Shaashaa laacibka kubadda cagta Kismaayo, nin Hawiyaha uu xisaabsan yahay, intisaaroo qabaa, Kayse hooyadiisuu qabaa, Kayse kadib umaagis oo quruxda badan oo wadaadda ah oo qabaa, waana maasha Allah.
Asi marka ma ka xun yahay?
Wuu dilan kara horta.
Hooyadiis maxaa ninka u guursata ma ku dilaa? Xur waaye.
Dareerku ku taagtaagan shan aa lagu isticmaalay, shan Kayse ayaa dhan u jiifo oo shaqayso waay.
May, maya, hooyadiis ceeb ma lahan, waayo haddayba nin Soomaali guursatay, waa ogtahay ajnabiga guursadaan dadkee.
Yaa heli karaba qof ag hadanaya. Fiiri, annaga doqonnimadu waxay soo taqaanaa. Saabiriin oo jeelasha waxay qabaan Idris Albug iyo qabaan, annaga jeelalkiina Soomaaliga nasabka ah ee quruxda badan aan ka faanaynaa.
Gabadha ninka Soomaaliga guursato, wallaahi waa qof fiican weeyaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Xulkii kubadda cagta ee reer Kismaayood ee Walsood ee Ibraahim Shaash gabadha qabta, bal ninka ka fiican bulshada hala sheego.
May, wallaahi ma jiro. Wiil Soomaali ah waa wanaagsan yahay, wuxuu yahayba ha ahaado. Qofka Soomaali hadduu yahay, waxaa lasoo qoraa Malyuune been buu sheegayaa, Daahir iyo Kayse way isdagaashan yihiin.
Aniga aabbahay. Wallaahi Wabilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay qaadka qaadka, wallahi Ibraahim Shaash qabo hooyadiis.
Saas. Ah, dhib mala, hooyadiis mar dambe ha dilinaan leenahay. Waryaa jooji, hooyada ha dilin.
May maa kalaba boliis waa ka mamnuucay Jarmalka. Haddaad dagaal gasho, lagu ogolaan maa magaalada inaad soo gasho.
Haa, ayaana soo kuu booteynaya ogaaya, ma heshiiseen horta?
War muxuu botay ameeri live buu soo gelaa. Fiir, waxyaabaan ka yaaban taqaan Soomaalida way dhegaysanayaan. War ninkan ha la weydiiyo aabbaha Jaamac Boordoon Xasan Jabbaar oo ah nin reer Liibaan oo reer Warsamaaho Jaamac Siyaad iyaa dilay, Habar Jeclaa dishay, Baciidaa dilay. Meeshuu aabbihii u arar lahaa uu soo carro soo tahriibay, shineemu ku lahay Lascaano.
Yaa aari kara Isaaqa boo, waa dhib badan yihiin oo ogtahay.
Ee haddii baan aabbihii soo aari karin, ma aniga igaa dilaya idinka dambaan maa tihin yaa idinka Hawiyo waa igu dheeraysiin, annaa laygu dheelooyaa miyaa baabiina.
Wallahi bilahi ya bismillah, 40 buu ugu aarayaa lasoo qoray, 40 nin.
Haa, waxaa weeye Shaash waa nin reer Shabeelle ah oo reer Ciise ah oo reer Cismaana oo reer Buuru kula weeye Shaash.
CK maxaa ka aaminsantaha Daahir oo CK?
CK gabar buu guursaday xalaal ah, si sharaf leh u kala tegeen. Anigu waxaan aaminsanahay fikirkaas ah haddii gabar aan furana guursadana u hambaliyay.
Waa sax, ani xataa waa aaminsanahay, qof fiican waay.
Wallah hadday gabadh dhashayna u hambaliyay, maxaa yeelay iyadii aniga xaq isku leh.
Sax.
Gabadha cawnadaada istaabteen ee huggaaga noqotay ya ee aad la seexatay ee ku karisay ee kastumadaada dhaqday, midhaa wada caayi karto.
Sax, waa qalad.
See ku caayi karaa?
Waa muhiim, waa wax victiga weeyaan, important weeyaan.
Ninka gabadha aan aniga aan furay guursadana, he have to respect me.
Asna respect inuu kusiiyo, adna respect.
Ha, maxaa yeelay aniga guri aan ka guuro oo basiib oo cabirtay.
Haa, gurigaa ka guurta haba cabirtee, laakiin mataqaanaa waan riwaayadda ma daawatay oo kii ii sheeg abo oo jareerka ahaay oo shactirada ahaay, shactirolaha ahaay, ii sheeg, iyo Ajakis oo naag Ajakis furo aroosaa, no waxa aroosaayo kii xo ahaa magaciisi ka jareerka.
Waa Daawaday.
Haa, oo amade maseer badan yahay oo Ajakis intuu taglay, "Waryaa, beertaan anaa hortaa fali jiray, anaa gurigaan hebeloo yeeli jiray."
Saas waay. Fiiri, hadda ka hor meelaha waxaa isugu nimid afar nin anina doodayo. Afartaa nin waxay qabaan ninkaa naago uu soo guursaday oo furay oo weliba gabarnimo ku guursaday qabaan. Wuxuu dhahay, adduunyada waa xogoo dhammaaday, han maa il doodaysiin? Ilaahay ma iga cabsaysiin miyaa? Naagaha qabtay xitaa ma iga xishoonaysiin miyaa? Maxaa wuxuu dhahay, afartaa nin aniga dacaydinaysa haysato, gabdhahii qabaan mid kastaba aan soo bagajibiyey, xaqaas iyo xaquuqdaasaan ku leeyahay. Nimanku waa baxeen, maqaayadka aan ku qayliin waa baxeen, hal halay u dhunteen, hal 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 hal. Ya.
Astaghfir.
Marka
Hadda Ayuub Kaarle maxaa leedahay? Ayuub Kaarlena maxaa leedahay?
Ayuub waxaan leeyahay, Shiino Culey aabbuu noqday, laba xaaslou noqday, Daahir Calasow saddex xaaslou noqday, Siikii laba xaaslou noqday, adiga hal xaaslana ma jirto, dib u gurashaa samaysay.
Adiga waxba ma haysid, waxba ma haysid, meesha ka kacaa leedahay.
Adiga waxaa qaadaysaa heesta "Gargaaraay midigtaydaay, markay daashana bidixdaydaay, gogol raaxa u taalaay, gaashaankii u haadidaay u haadi." Waxaan dhahaa isoo adkee.
Asi naagaha ma ka baqaya horta? Naagaha ma ka baqaya? Waa u guursan lahayaa.
Ma ka baqo, ma ka baqo. Horta Ayuubaan kaa sheekeynaya. Ayuub Kaaro waa af wasaq markuu hadlaayo oo joogo publika. Marka laakiin caadi u barato, waa nin edeb badan wallah, caruursan, lagu soo koriyey akhlaaq. Markuu guriga xitaa yimaado, dadka oo warka badan maaha, was aruurinayaa se dhab. Hadduu xitaa xaafadiisa agu tagtaa, qof edeb la waayo. Akhlaaq darrada dadka uu ka shacshactaraynaa meelaha joogo maaha. Laakiin dhibka jira waxaa weeye dadkeeni oon fahmi karin hadalka baxaya beri ka maalin saamaynta uu qofka waalidkiis ku yeelanayo.
Oo haa, dadka aan isdhehaynin waa hadalkan ama kugu soo noqdaa war xun yahay.
Ha, iyo audiensiga oo kuwaalaya, audience wuxuu dhahay, "Keep going, ha ku soco, ha ka sheeg wax lama rabo."
Guursamaa leedahay hadda marka meesha ka carar, wax keen, wax uun keen.
Marka waxay sameeyaan dadkii, waxaa dadkii waxoogaa maskaxiga galay wax la yidhaahdo you raadis iyo popular noqo. Marka aniga fiiri, why not isweydii aan aniga u noqdo markas star oo aan u dhicin ilaa maa social media soo baxay. Ninka ugu labaad ee website Soomaali samaystaan ahay, ninka keliya ee warbaahin ka samaysta hantiya ganacsiyan ahay, ninka keliya waxaan ama taqaanaa mar kastaba star ah oo hadalkiisa uu saameyn leeyahay. Waay dad kale soo baxaan ay u dhacaan, mataqaanaa?
Dhulkuu galaan, waa sax.
Baabuurkay waxay u wadaagaan speed, howlo aan shaqadooda ahaynay gelayaan. Mid baa arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Iyo meel hawshooda dalaq madax madaxay isugu tuurayaan.
Mid baa caan noqonaya, markuu caan noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam caayda, nabiga muxuu ka hadlay?
Bismillah.
Diintu diinta maxay ka hadlay?
Absolutely.
Marka waxa weeye, waxaa la rabaa qofku markuu caan noqdo inuu limitkiisa ya u control, meel kaas uusan gelin. Fiiri, tusaale, anoon rag soo meel soo fadhiisto, galma kama sheekay karo.
Haa, Malyuun Roob lama dhacoose, goormay dhacay haa lagu yiri, Daahir.
Milyuun Rooble ma dhacaysa, laakiin Milyuun Rooble waxaa la rabaa talentkeeda inay ka faa'iidaysato. Talentii leedahay waa arka suugaan si u taqaano, waa arka hadaleeqaan si u tahay, qofka talentigiisa ayuu ka faa'iidaysan karaa.
Haa, maya, hadda dhib ma lahan, adigana abwaanaa tahay, waa inaan wax iisa samaysid, waa mafaata isku darsanayna.
Wallahi talentiga ka faa'iidayso, ka laan dheerayday adoo baarka sare ah ya kaafaajir qosba mar waa tuuro kartaa.
Xamara kuugu imaanaa abow, Xamar, Xamar cadey dhulkeena, Xamar nabad waay, Xamar wa nabad waaye, ma fahante?
Ha raaxayso Malyuun day. Marka dhalinyarada Ayuu Kaalo shalay anoo gacanyari ahaa, macalinkiisaan ahay, hoosaan ka soo wadaay. Ninkii ugu horreysa waxaa telefoon smartphone u gaday oo isticmaalo.
Wallahi horta Daahir, dad badanaa soo nooleysa.
Wiilkayga waay, aniga serious baa baby.
Adiga waxaa ku fiican tahay, Daahir, oo afxaar baa isku noqotid, dad badanaa soo nooleysa dhanka dhaqaalaha ya.
Fiiri, Ayuu Kaala markuu South Africa yimid, uu yimid oo soo degay oo iska dhiibay burjumka, inaa adeegkii ahaan qoreen, anaa mas-uulka ahaa, ilmanimo isku dhiibay.
Sax ya.
Wallahi ilmanimo. Hadda ka hor maxaa dhaca mataqaanaa? True story aan ku sheegaa, wallahi billahi tara, true story ku sheegaa.
Ma ninkaas weyna ilmanimo isku dhiibay?
Hadda ka hor Wallahi ilmana isku dhiibay.
Hoogay, haye.
Hadda kor waxaa dhacda hadda, wallahi true story.
Daahir caa marqaan waay, wuxuu qaranaya ma lahan, adinkaan ii taal, haye.
Ayub Carlo ilmanimo isku dhiibay.
Haye.
15 sano galay.
15 sano.
Markuu galay, happy birthday-giisa soo dhow alay amaanta yimid.
Haye.
Isaga iyo ilmo wiil Suudaani iyo gabdho kale waxay ahaayeen naag oo Burjumiis ahay oo micnaha ahaysay. Waxay dhahday.